No, Sweden waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa, laakiin 90% la isku halayn karo, maadaama sharci wataan dadkan qaxooti. Adiga waddadaa martaa maraynaaye, dhib ma lahan taase. Ee wiilka inuu raacay inuu ka hara ka labalabeynonaa. Adiga sharcigaaga muxuu shaqeynaa, brother, oo Talyaaniga? Ma haystaa baasaboorka Talyaani? Ma haysataa? Iyo degenaanshidaa wadataa miya? $1000 rabtaa? $1000 mayna $1000 rabaa aniga kun oo qaataa in dhowta qof wada daadir midow yaqaanaa kun qaatane ma rabno, kun ma la dhiibayo, brother.
Caawa la ceebo. Soomaali haddaana noloshaa nagula haya caawa. Trump muxuu dhahay?
Ayuu wuxuu ka sheekaynayaa barnaamij tahriibin, maxaa la dhahaa, mukhalasnimo ka sheekaynaya. Luuqadda kor buu u qaylinaya. Ninka caddaanka intuu yaabay buu wuxuu is leeyahay, bal qofka kan qayladiisa wuu duubay, wuxuu ku hadlayo duubay, baraha bulshada TikTok soo geliyay. Hadda kumanaan qofaa daawatay, boqolaal buu sii maraa kun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka gutaada ku salaamaya saaxiib. Waxaan kaa dabageyn doonaa ninkan aad arkaysaan, waxa uu muuqaal ka duubayaa ninkan Soomaaliga ee saaran gaadhiga. Haddaba saaxiibayaa, ninkan waa nin mukhallasa. Waxa uu process u sheegaya qof Soomaaliya jooga oo soo tahriibaya. Wuxuu ka sheekeynayaa qadadka Sweden iyo wadamada Yurubta, qaabka loo baxo, qaabka loo process gareeyo. Maadaama ninkan uu af Soomaaliga fahmayn, haddana attentionkiisa ayuu fahmay, muuqaal ayuu ka duubay. Wuxuuna TikTokta ku soo qoray muuqaalkaasi: eryada ninkaas uu ka hadlayo ha la ii soo qoro ama la ii soo sheego. Haddaba Soomaalidii waddanka joogtay muuqaalkii waxay ku qoreen garee muuqaalka hala riboodo, muuqaalka meesha laga
Say wallaahi gadaal ka soo gashay abuu baronigaasi loo fariisinaya. Fiiri, maxaa la yidhi? Wuxuu taagan yahay Italy, maadaama hadalkiisa Italy ay ku dhex jirtay. Wuxuu taagan yahay, waxaan aadayaa Italy si aan xaaskayga hadda farxad ugu soo sameeyo.
Laki ma aha, aqoon waa.
Imiga muuqaalkaasi haddii dowladda loo diro, ninkaasi xadhig ayuu galayaa, xaalad adagna waa galayaa soo tahriibso. Haddaba dadka Soomaalida waa dadka buufis jecel, mar kasta processka meelahaasi kaga sheekeeyaan ama taksiyada dhexdeeda ama meelaha public ah. Waxaan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal dadka Soomaaliyeed ee say wallaahida iyagoo kale qurbaha jooga oo arrinkan ka digay, reactionna ka bixiyey, si arrimahaasi looga tigtoonaado. Arrimaha privateka ama waxyaabaha migrationka in lagaga hadlo meelaha sharci darrada maaha.
Caawa noloshaa nagula haya. Ma soo dhigayo videogaas, sababtoo ah ninkaas inaad daba kacdiin baartin, inaad viral uga dhigtiin. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, af Soomaaliyan ku hadlaynaa. Marka tagsigiisaba ganacsiga dhex bilaaba, kabar ganacsi muqalasnimo tagsigiisa ka dhex bilaaba. Kii Faarax ahay, haa saaxiibno, san wayno, adiga $1000 mayma, $1000 kuma samayn karo. Adi baasabooradaad waa haystaa ma aho, sharcigaaga waa haystaa oo Talyaaniga oo waa haystaa, waxaaga deganaanshaha kulli xaalka dhana. Okay, haa, okay, bis muqalasnimo ka dhex samays. Nin gaala duuboy, cadaana duuboy. Marka hore aan nugula haysta daycare iyo balaayo, hadda qaybta muqalaskay marowsaa marka.
Waxaan u malaynayaa intiina badan waa aragteen clip nin oo dadkan tagaasida ku shaqaysa Uberka Ingiriiska inay taa u malaynaya, nin Soomaaliya oo intuu nin caddaana qaaday, ninkan weliba caddaankaa sawirkiisaan aa u jeedaan, ayuu wuxuu ka sheekaynayaa barnaamij tahriibin, maxaa la dhahaa, mukhalasnimo ka sheekaynaya. Luuqadda kor buu u qaylinaya. Ninka caddaanka intuu yaabay buu wuxuu is leeyahay, bal qofka kan qayladiisa wuu duubay, wuxuu ku hadlayo duubay, baraha bulshada TikTok soo geliyay. Hadda kumanaan qofaa daawatay, boqolaal buu sii maraa kun. Ninka marka Soomaaliga wuxuu ka sheekaynayaa sawirkiisa waa ninkan, sawirkiisa waa sii jeediyay, inaa wejigiisa waa u qariyay. Marka wuxuu ka sheekaynayaa, naxdin baa ku dilaysa. Waddanka aniga aan joogo Sweden ayuu barnaamijka ka kala ka karkarinaya. Dad buu rabaa inuu soo geliyo kuwa Talyaaniga, baasaboorro Talyaaniga ah ayuu leeyahay, oo baasaboorrada yaryarkaa ii soo aruuriya, lacaguu saa u kala jarayaa. Sharciyo waxaa jira marka Midowga Yurub, qofka macnaha dadka soo tahriibiya oo dadka tahriibiya mukhallaska, sharciyo waaweyn baa ka yaala, waa la xiraa, xabsi dheer baa la mariyaa. Booska labaad, booska koowaad waddanka argagixisada waaye, booska labaadna waxaan u malaynayaa waa dadka soo geliya Yurub. Marka wadaadkan hadda markii la daawado, kaaga darna Soomaalidii intay ninka caddaanka ah luuqa ugu daateen.
Comment ku dhiiglayaasha bay waxay u fasirayaan ninkan ereyadiisa. Waxay leeyihiin waa mukhallas, dad buu ka sheekaynayaa, booliska u wac, horay wuxuu ka aadayaa jail, xaalad khatar uu ninkan ka hadlayaa. Marka anigii baaba naxayba, Soomaalidii baaba ugsii gudbanaysaba oo luuqadii u turjumaysa. Marka haddaad tagsi ku shaqaysatid oo dad caddaana aa qaadid, luuqadaada intaa qofka caddaankaa wada ha hadlin. Haddaa hadlaysidna barnaamijyo macquula ka hadal, afka ha iska furanin. Dad badanoo waxaan aragnay Yurubtan hadda.
Sweden waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa, laakiin 90% la isku halayn karo, maadaama sharci wataan dadkan qaxooti. Adiga waddadaa martaa maraynaaye, dhib ma lahan taase. Ee wiilka inuu raacay inuu ka haran ka labalabaynoonaa. Adiga sharcigaaga muxuu shaqeynaa, brother, oo Talyaaniga?
Dadkan maalin kasta laleeyahay nin Soomaaliya Soomaali kala dilay eed waxyaaba maqlaysiin waa dadkan lacagaha xaaraanta lagu korinayo. That's what I 100% believe. Videogan haddaad aragto, is like funny and sad simultaneously. Yes, marka koowaad laga yaabo inaad ka yara qosasho, but laakiin haddaad ka yara fikirto, wallahi wa bilaahi, like lacagta xaaraanta ka samaynayaan qof bay siibanayaan. Naga waaweyn waxay aaminsan yihiin maadaama dad gaala ay yihiin lacagtooda wax doon dad ku samayn kartiin. No, Ilaahay wuu idinka jiraya. Like, lakum diinukum waliya. Like, come on, dadkan, because dad diintiina kala duwan waxaad doontiin kuma samayn kartiin. Wallahi, some of our people social awareness male, waxay doonaan ba iskaga hadlayaan. Bal ka waran gaadhiga baska iyaga ku jira iska qaylinayaan, gaadhigiisa Uberkiisa iska hadlaya, wuxuu doona iskaga hadlaya. Ka waran bal hadduu qofkaas dowlad u shaqeyn lahaa? How do you even know? Like, sometimes you have to know what we're talking about. Laakiin the other thing, ninkan maxaa ka khaldan? Kabaab engineerka iska duubanaya dadka gaadhiyada ku jira, weliba TikToka soo dhigaya. That's just pathetic and weird, bro. Ismail Cabdi, ninkan adaad saaxiiba tihiin, yo, video ka delete garay ku dhaha. Hadduu ka delete garaynina, tell him detailskiisa ha bixinin. Like, dadkan maxaa ka khaldan sida, what the
Videogan ila daawada.
Sweden waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa, laakiin 90% la isku halayn karo, maadaama sharci wataan dadkan qaxooti. Adiga waddadaa martaa maraynaaye, dhib ma lahan taase. Ee wiilka inuu raacay inuu ka haran ka labalabaynoonaa. Adiga sharcigaaga muxuu shaqeynaa, brother, oo Talyaaniga? Ma haysataa baasaboorkaaga Talyaaniga? Ma haysataa? Iyo deganaashadii wadataa miya? $1000 rabtaa? $1000 mayna $1000 raba aniga kunoo qaata aan dhowtaba qof wada daadir midow yaqaanaa kun qaatane ma rabno, kun ma la dhiibayo, brother.
Bismillaah, waa idin salaamayaa. Waa soo wada dhagaysanay ma aho? Bal ka shakee idinka, bal hadda idinkan idin dhiibay community kudhiigla ka shakeeya ninkaa, bal ka shekeey Soomaali Maxamedey. Is he mad? Adeer, maskaxda ma lagaga jira? Adeer Faaraxow, maskaxda ma lagaga jira? Mad maate mad heh ifahansii mise soo waalan rabtaa? Alla bo-ayey, kan asaab isxiraab lugihiisa gacmihiisa isku xira. Yab badanaa meeshii lagu yaabaa la fadhiya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wahada waxa aad samaynaysid waa khalad. Waxa aad samaynaysid sharciyan waa khalad. Dadka tahriibiyo qurbo lagama ogola, saaxib. Takiisiilaa tahay. Then you talking with the phone with someone else. Are you mad? Sharciga barta, Soomaali Maxamedey, sharciga barta. Adduunka su u shaqaynaya la qabsada. Soomaali ma joogtaane, maxaa khaldan? Walaa dadka camal markaan arko waa xanaaqa. Ani Soomaaliya raalli noqdo inaa xanaaqo waa jiranaha. I don't want to be angry. Alla, maxaa waxaa maqli jiray hulka wuxuu dhahaa heblaaye, maxaa dhahaa, maamaha jirta hulka inta badan maamahaas uu isticmaalaa. Heblaaye say dabka wada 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 bulkeeda ku gubtay.
Ii sheeg maamahdaasayto. Qofka taraqasu u wada wada, marka dambe gurigiisu ku gubay, kana saa isgubay. Ridiculous. Waa idin salaamayaa.
Bixi karaa, laakiin Sweden waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa, laakiin 90% la isku halayn karo, maadaama sharci wataan dadkan qaxooti. Adi wadadaa martaa maraynaaye, dhib ma lahan taase. Wiilka inuu raacay inuu ka hara ka labalabeynonaa. Adi sharcigaaga muxuu shaqeynaa, brother? Yani.
Waa nin Soomaaliyeed oo tagsigiisa dhexdeeda magafanimo kaga sheekeynaya, isla markaana qofkii saaraaba codkas ayaa soo duubaya. Qofkii la saaraa ninkan caddaanka la saaran, caddaan, I think Carab, wixii ma garanayo, qof cad wey, adigu jir cad baa wuxuu leeyahay, muxuu ka hadlayaa? Marar badanna waad aragteen Soomaali badan oo iyadoo takaasi wada qofkii tagsiga waday uu codkiisii duubaya, uu leeyahay, muxuu ka hadlayaa qofkani? Marka aad takaasida wadaan, waxyaalihiina private-ka ka hadlina ood qof idiin saaran yahay, waxyaalihiina private-ka ka hadlina. Hadda ninkan magafanimo waxaa weeye isaga oo waxaa weeye tagsigiisa gudihiisa magafanimo kaga shaqeynaya. Suu kuleeyahay waxaa weeye, Sweden waa laga baxay, waddadii aad martaan marinayay, sharcigaaga Talyaaniga ma kuu shaqeynayaa hayaa iyo waraaqahaagi waxaaga dhan ma ku dhammaystiran yihiin? Marka at least waxa weye markaad takaasida wadaan, ama marar badan ood aragteen de, ama dumar ahaada ama ragaad, dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagoo takaasi saaran waxyaala private kaga hadlaya, haddana lasoo duubayo oo qofkii la saaray ajnabiga uu leeyahay, maxay ka hadlaya? Marka at least privatekiina idin qarsoonaado oo markaad takaasiga saarantihiin, qof markuu idinla saaran yahay waxbaa ka hadlina. Ayr waxaa weye sacaadi ah. Aad baan salaami, guuleysta. Ninkaana waxaa weeye baxar buu isgeliyey, magafanimuu ka sheekeynaya, waa mukhalas weeye, bastard. Aad baan salaami.